Libaax, hor u soco, keep going. Qof ku dhehaysa ha ku finniyahow, inaad kufto jabtaa laga yaaba, hal qof ku dhehaysa
Saameyn ku yeeshaa leeyahay ardaydii imtixaanadii 2000 hadda oo 2019kii iyo 20gii ardada ugu badan oo gobolka Banaadir imtixaanada ku dhacday 25%
Gabdhaha ugu badan dadka la dhaliilo marka la barbar dhigo wiilasha. Gabdhaha dhanna ma wada xumo, waa sax, laakiin maxaad is leedahay gabdhuhu way uga duwan yihiin wiilasha isticmaala TikTok oo iyaga aada loogu buunbuuniyaa ama xumaantooda ay uga badataa mararka qaarkood dhinaca wiilasha?
Inay na dhaliilaan ma aha, because waxa isqaawiyo waa hal iyo labo. TikTok ma badna gabdhaha isqaawiyo, hal qof oo farku tiris waayo. Marka ma dhihi kartaan gabdhahaas gabdhaha ugu dhaliil badan.
Mawduuca maanta taagan, wiilka ka jooga Maraykanka ee baabajey la cayaari jiray gameka ee TikToka ku jiro, annaga maanta kuma xukmin karno ilaa wa ilaa waa qoomuluud, lianno annaga afkiisa kama hayno.
Biyo ma isku shubi kari, waxyaalaha qaarkiis ma samey kari, ma niiniki kari. Qof weyna maanta ahay oo yacni dadka dambeeyaan weli la dhashteen, ma samey kari waxyaalaha qaarkiis ayaga sameynayaan.
Laakiin mararka qaarkood kuwa bush abdheelayan waa arag.
Way jiraan, laakiin ani maba ka yeelayo soo ma. Adi waxaa adi samaysid oo samee lagu dhaha haddaad diidid, qof qasab.
TikTok waa application computer mobileka lagu soo dejisan karo ama qalabyada gacanta lagu qaato o dhan. Wuxuu soo baxay xilli applicationo kale ay jiraan si uga xoog badnaa, uga maaragtay magac dheera, sida Facebook oo kale iyo kuwa la dhashay Instagram iyo TikTok. Waxaa bilowgiisii hore la sheegaa in Douyin, isagoo magacaas Douyin leh, China uu ka soo baxay 2016kii September lagu dhawaaqay. Marka company parent company u ah oo la yirahdo ByteDance ayaa markiiba la wareegay. Waxay la kulmeen soo jiidasho fara badan in dad fara badan inay China ka isticmaalaan. Sanadkii xigay version international ah oo adduunka o dhan laga isticmaali karo. China waxay uga duwan tahay adduunka kale, waxay leeyihiin application ayaga u gaar ah iyo internetka adeegsiga u isticmaalaan iyo mareegyada ay isticmaalaan inta badan waa u gooni, iyadoo arrintaasi ay tahay tiradooda badan iyo dowladda maxaa la lahaa waxa ay ka damacsan tahay. 2017dii markii uu soo baxayay Facebook adduunka haystay, wuxuu ku bilowday marka hore waxaan ay dhahaan lip syncing, oo ah video inuu qofka iska soo duubo isaga oo faruuryaha la raacaya maxaa la codka videogaas, cod kale, maalan hees oo kale. Waxay la wareegeen oo sumcaddooda kor usii qaaday Musical.ly application la dhaho, asagana videoyada talentska musicska bis lagu soo bandhigo. Sanadkii 2017dii ilaa 19kii waxay noqdeen applicationka loogu degsashada badan yahay. Maxaa yeele meesha waxay ka bixiyeen mashaakilkii ay dadku ku qabeen videoyada dhaadheer oo YouTube-ka uu caan ku yahay. Dadka badanaa applicationada qoraalada ku dhisan ma jecla.
Dadka oo isticmaala
Hal bilyan active users hadda inuu maraa. Marka waxaa la dhahaa waa applicationka ama maxaa la barnaamijka degsashadiisa ugu koriinka badan, ugu isticmaalka badan, sababtana markasta dhalinyarada badan meel kastoo la joogo.
Waa ku fahmay, aad umahadsantahay Ustaad Khaliifa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ku dare 2020 wuxuu noqday applicationka ugu soo degsashada badan adduunka oo dhan. Ustaad Shaafici aan ku xijinayaa. Ustaadi, maxaa sahlay in la isticmaalo appkan, in sida degdega uu saameynta ku yeesho, maxaa keenay?
Mar walba wax la sameynayo waxay leeyihiin faa'iide iyo faa'iide darro. Waxyaabaha aan isleeyahay way kordhinayaan oo jaanisada dabcan waa entertainment oo dadka lagu madadaaliyaa, oo anigoo macalin oo jaamacad dhigayo oo researcher ah, markaan wax badan akriyo oo aan akhriska iga bato, waxaan u baahanahay jawiga aan ku jiro jawi ka duwan inaan galo. Dadkaan waa marka dadka jawiga kalena geliyo. Marka waa entertainment waay oo way naga qosli siiyaan. Magac in lagu yeesho oo qof kasta oo magac leh. Aniga waxaan magac macalin ahay 20 sano ka badan. Waxaan maleynayaa 2002 macalin noqday.
2002dii.
2002dii ilaa hadda macalin ahay, jaamacaddii waxbarashaa ku jiray. Maanta laakiin madaxweynaha waa iga magac dheer yahay. Marka Natasha iga magac dheer tahay. So Shushu sidoo kale keep going. Aniga ma yaqaan, aniga waa aqaan, laakiin iga ma yaqaanin. Marka caanima laga helaa. Dabcan dhinacaas waa dhinaca oo aan leeyahay waa positiveka dadka waxyaabaha ku xin karo. Dhinaca kale dabcan disadvantage uu leeyahay, oo waxaa laga yaabaa time consuming, waqti badan oo wax lagu akrin lahay, wax lagu qori lahay inuu meesha ka baxo. Dabcan culturalki, dhaqankii, ha dabcan families waa laga yaabaa inay ku burburaan. Dadka qaarkood waxay leeyihin waxaa u sabab eh social media, gaar ahaan TikToka. Marka dhinacaasna waa waxyaabaha aan isleeyahay waa inahaasna waa.
Aadan kuu fahmay, waa mahadsantahay, waa gosgosanaynaaye. Ustaad Xuseen, maxay kula tahay adiga TikTok inuu soo kordhiyey?
Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay dadka annagoo kale oo akhriska dhiirageliya. Markaan TikTok oo kale markaan maqalno muuqaal iyo wax la duubaya bisaa noo soo baxaya, laakiin in wax la qoro, waxa la akhriyo.
Qaabka looga faa'iideysan karo ustaadkaa noo jooga, isagaa noo faa'iideyn doono. Laakiin mainly marka la fiiriyo, dadka badanaa isticmaala dhalinyaro waaye, kuwa jaamacadaha dhameeyey, entertainment ama comedy ha u isticmaalaan. Laakiin dadka badanaa oo ayaka macaamil u daawanaya waa ardayda iskuullada dhiganaya. Hadda wadamada reer galbeedka markaa fiiriso, aaday u cabaadaan, familka way qaylinayaan. Macnaha sababta loo qana waxaa ilmihii yaryaraa oo iskuulka dhiganaya, kuwa high schoolka iska dhaafay, jaamacadaha rag dukaan dad waaweyn waay, ilmihii yaryaraa oo high schoolka dhiganayay ayaa waxaan ku mashquulaya, habeenkii ku dhafraayaan, subax marka la iskuulka waqtiga way ka daahayaan. Marka iskuulka la aado laftigiisii shaqadii loogu talagalay, homework qaab loogu shaqa ma la yaqaan. Marka dhibaatuu keena waa in waqti badan uu ka qaato qofka ardayga wax baranaya.
Aad u mahadsantay, Ustaad Xasan. Dhinaca kale aan soo siinayaa Bilaal Cali oo ah madaxweynaha TikTok ayaan ku bilaabaya. Bilaal, ujeedka ama hadafka markii ugu horreysay shakhsiyan aad ugu soo biirtay TikTok goormay ahayd? Xilli maad ku soo biirtay?